Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga Soomaaliyeed, xasidka xaaqidka la yiraahdo haddaad isku aragto afartan shay, xasidkaasa ku dhibayo. Xaaqidka la yiraahdo waa qeyb xasidka adag ee dadka dhibaatay ka mid ah. Kow, horta xasidka waa nooc ka mid ah noocyada ugu dhib badan xasidka. Kow, aad buu u dhib badan yahay. Markuu xasidku asagoo xasid ahba haddana wuxuu wataa xasidnimo gooni ah. Xaaqid waxaa la dhahaa xasidnimada gooni ah qofka uu sameynayo oo si fiican u sameynayo. Labo, caro, xanaaq, qofkaas waxa uu haysto ayuu qofka ka xanaaqsan yahay. Saddex, dhibsi, qofkan inuu haysto, inuu ladan yahay, in Ilaahay u nicmeeyaa dhibaysa qofkan. Saddex, nicmadaas qofka la siiyey, afar baa ka wada cafan. Tan afraad, nicmada qofka la siiyey ayuu xasidnimadiis wuxuu doonaya in laga qaado, asaga la siiyo. Afarta haddaa aragto waa xasidkii la yidhaahdo xasadulxaaqid. Bismi llah, alxamdulillah, tana salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu. Calaamadaha lagu garanayo iyo qaababka lagu garanayo iyo asbaabaha lagu garanayo xasidka xaaqidka ah. Kow, qofkii wuxuu aada u dareemayaa daal iyo hurda la'aan aad u adag buu dareemayaa. Sabab macquul ah oo ku keenaysana meesha ma taallo ama meeshii laguma hayo. Waxaa ku keenaya keliya, sababta keliyan ognahay ee keenaysa waxaa waaye waa xasidka xaaqidka ah. Labo, qofka waxaa ku badan madax xanuun aada u daran, gaar ahaan markuu la kulmo dadka qaar ka mida, dadka qaar ka mida oo khaas ah. Markuu la kulmo ayaa madaxii aad u xanuunaya oo xanuun fara badan buu ka dareemaya. Sababkan waa maxay? Waxaa laga yaabaa dadkaas inay yihiin dadkii dhibsanayay nimcada uu haysto, waxaa Ilaah uu nimcayey iyo shaqadiisa iyo kartidiisa, dadnimadiisa, dadkii dhibsanayay ee doonayaba in laga qaado. Saddex, qofkii wejigiisii iyo midabkiisii ayaa hal mar yacnaa isbeddel ku imaanaya, oo shalay qof weji quruxsan, weji toosan, weji maaratay lagu farxalay buu ahaa, haddana waxaa ka muuqda elgo, daal, culays, walbahaar, inuu qofkii walbahaar dareemayso, iyo wejigiisi inuu noqonayo qaab jaalle jaalle ah oo midabkiisiiba uu soo bedelmayo, marmarna madow uu soo gelayaba. Sababta maxaa waaye? Waa xasidkaas doonayo nimcadan qofka u haysto, hadday cilmi tahay, hadday risaaqad iyo lacag tahay iyo maal, hadday tahay maxay ahaday dadnimo iyo maxay ahaday wuxuu Ilahay qofka siiyo ku abuuray, qofkan doonaya in laga qaado ayaa xasidnimadiisa qofka dhibaataynaysaa. Marka waxa dhibaya qofkaas waa xasadul xaaqid ayaa qofkaa dhibaateynayo oo qofkaa dhib ku hayo. Afar, qofkii jirkiisa xanuun aada u daran oo guurguurayu dareemaya. Oo qofkii xasidka xaaqidka ah ee nicmada qofka in la qaado jeclaa dareemayay ayaa wuxuu dareemayaa xanuun jirkoo dhan ah oo marba meel qabsanayo. Mar madaxuu ku dhegayaa oo madaxiibuu qofka xanuujinaya, marna dhabarkiibuu qofka kaga dhegayaa oo dhabarkiibuu xanuujinayaa, marna calooshii ayuu qofka kaga dhegayaa oo xanuujinaya. Weliba caloosha ku xanuujinayo, marmar calooshii baa qofka soo fuuri, markaasaa wax ka dhexshanqarayaan, xanuun uu la socdaa. Sababtana maxay tahay? Waa xasidka xaaqidka ah ee dadka wuxuu haysto dhibsanayo. Shan, Qofkii laabtiisa ayaa si toos ah wuxuu u dareemayaa cariiri aada u daran iyo walbahaar iyo walwal aada u daran buu dareemayaa. Wax sabab ah oo cad oo qofkii intaas inay ku dhacda keenayso oo laabtiisa cariiri ku keen, cariiri toosa u dareemo ama walbahaarka toos u dareemo keenayna ma jirto meeshii. Haddii qofka sababo uu la walbahaar marka haystaan waa loo garaabaya, ama caafimaad daro dareemaya, ama wuxuu rabay buu waayey, ama geeri baa ku imaatay, ciyaadan billaah, oo yacnaa geeri baa ku imaatay, ama dhib kale oo kolley adduunyada ka mid ah ayaa qofkii haysto. Yes, marka waa la dhihi karaa qofkan wuxuu walbahaarsan yahay oo laabtiisa ay cariir u dareemaysaa, culeys haysto, laakiin tan maba jirto, wax culeys oo jira male, waa iska caadi. Haddana qofkii ma degano. Waa ishaas yacnaha qofkaas doonayo in jirkiisa in yacnaha wuxuu haysto qofka dhibsanayo, ishii yacnaha xasidkiisii ayaa dhibaya qofkaas. Calaamadda kale ee toddobaad waxaa waaye qofkii cabsi uu dadka ka cararayo iyo walbahaar aan macquul ahayn ayuu qofka dareemaya. Dadki u dhowaa, dadkii la dhashay, dadku la shaqaysanayay, dadku saaxiibka la ahaa, dadka wax la baranayay, ninkii xaaskiisii, ilmihii waalidkood ayuu xasidka la carinaya oo wuxuu ku keenayaa walbahaar iyo cabsi iyo qalaq buu ku keenaya iyo dhibaato. Haddana sabab macquula oo la taaban karo meesha yanaad dhibaatada inay imaato ama dhibaatada dadka in dareemaan keenayso meesha ma taallo ama meeshii yanaa kama jirto. Sababtan maxaa waaye? Waa xasidkaas xaaqidka ah ee dhibka badan ayaa qofka dhibaya. 8, qofkii waxaa ku badan hilmaan iyo kala tagsanaan qalbiga ah, maskaxda, qalbiga maaha, maskaxda. Maskaxdiisii ma fadhido, way kala tagsan tahay, wuu iska fikirayaa, wuu iska walbaarsan yahay, wuu isku dhex yaacsan yahay. Sababtan waxaa waaye? Waa xasidka xaaqidka ah ee qofkan wax haysto dhibsanayo. Qofka dhibsanaya ayaa qofkii xasdayo. 9, caajis aada u daran iyo cagajiid, shaqadii uu ka cagajiidayo, waxbarashadii uu ka cagajiidayo ayuu qofka dareemaya. Qofka kaba soo waaba arday, lakin waxaa laga yaaba inuu yahay arday fahmo badan, arday wixii la barayay yaana taf ku ah oo bright ku ah, arday ama qof shaqo yacnaa u firfircoon qabsanayo, shaqadiisa ka adag, shaqadiisa ku toosan, shaqo wax soo saar la samaysanayo inuu yahay laga yaaba qofkan. Markaas wax ku dhacayo caajis iyo cagajiid aad u daran oo mararka qaarkood hurdadu ka kaclayay, guriga inuu ka baxa u diidayo, waxba inuu samaysto ma rabo. Shalayna muxuu ahaa xagga daraasada qof taf ku ah oo bright ku ah, maskaxayo oo wixii loo sheego qabanayo, farxaan ah, shaqadana u furfuran oo open u ah oo wax walba ana sidii loo baahna u qabsanayo. Macdallah haddana wuu ka istaagay wax oo dhan ba, caajis iyo cagajiid buu ka dareemaya. Sababtana ma maxay? Sababtan maxaa keenayo? Waa xasidka xaaqidka ayaa qofkii dhibaateynayo. 10, hurdo la'aan aad u daran iyo walbahaar hurdada dhexdeeda qofka dareemayo. Hurdo la'aan ba horta ku dhacayso qofka, hurdada ba ka guuraysaba. Hadduu hurdo helana asagoo walbahaarsan buu seexanaya, wuxuuna ku riyoonayaa riyooyin aad iyo aad u dhibaateynayo oo xunxun ayuu dareemaya. Dhibaatadana waa maxay? Waa xasidka xaaqidka ayaa qofkii dhibaateynayo. 11, qabow iyo kulayl faraha ah ayuu qofka dareemaya. Sababtan maxay tahay? Waa xasidkaas xaaqidka ah. 12, Qofkii wuxuu u iilanayaa oo u leexanayaa inuu ka fogaado oo keli ahaado, dadka inuu ka dhex baxo oo keligiis aado u iilanaya. Wuxuu aada u jecel yahay in yacnaha uusan dhex gelin dadka. Shalay dadku dhex jiray, shalay dadku wax la qabsanayey, shalay dadka yacnaha dhexdoodu farxaan ku ahaa, maantana ha sheegin. Waa isha xasidka ayaa qofka dhibaateynayso. Hada bilah towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.